Waxaan subaxnimadii hore ee saaka ka dhaqaaqay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, Suuqbacaad. Waxaan u dhaqaaqay New Muqdisho, Soomaaliya, dhulka ganacsiga iyo guusha Soomaaliya. Waxaan tegi doonaa meelo badan oo kamida dhulka New Muqdisho ee garoonka iyo dekedaba isugu jiro. Dhowaan dhul 100 boosa oo aan halkaa ka iibinay ayaanu maantay waxaan doonaynaa inaan jidadna u bixino, bakeetiyeyno. La socod wanaagsan, insha Allahu tacaala. Wax yar kabacdi waxaan dul tegi doonaa dhulkii oo shaqo macno iyo miisaan lo ay ka socoto. Adigana waxaan rajaynayaa in aad maalintaada sida aad arki doonto iyo si ka wanaagsan lagugu shaqeeyo. La socod wanaagsan. Halkan ayaanu New Muqdisho annagoo joogno warbixin idinkaga soo tabinayna. Soo dhawaada, walaalaha Soomaaliyeed.
Wacan oo wanaagsan, dadka Soomaaliyeed meel weliba aad dunida ka joogtaan. Halkaan sida tooska idinkala soo hadlayo waa New Muqdisho, Soomaaliya. Sidaba aad halka gadaasheeda ka aragtaan, waxaan halkaan ka haynaa howl shaqadeenna ah. Waddadan aan taaganahay waa waddo 20a oo aanu maantay bixinaynay. Halkaa gadaasheyda waxaa ku jiro cagaftii waddadan samaynaysay. Dhowaan ayaanu waxaan ka iibinay dhul 100 boos ku dhow. Waxaanan maanta aan dalbanay in naloo bakeetiyeeyo, wadoodhin naloo saaro. Ila soco, muuqaalka qurux badan ayaan ku tusi doonaa. Waxaan ku dulgey doonaa cagafta iyo shaqadu sida ay u socotee. La socod wanaagsan.
Subaxnimadii hore ee saaka ayaan ka dhaqaaqay magaalada Muqdisho. Waxaan u dhaqaaqay dhulka guusha iyo ganacsiga Soomaaliya ee New Muqdisho. Halkan waxaa idinkaga muuqanaya shaqadii aanu saaka aadnay oo eheeday inaan dhulkii 100-ka boos ahaa oo aan hore u iibinay jidadna u bixinno, bakeetiyeyno, si qurux badanna uu noogu soo baxo. Waa u jeedaan, halkan waxaa ku jira waa baalle, waxay u shaqaynaysana waa annaga. Waxaan doonaynaa dadka Soomaaliyeed ee dalka jooga ama dibadda jooga in ay la socdaan dhulka guusha iyo ganacsiga Soomaaliya ee New Muqdisho, in ay il gaara u lahaadaan. Maxaa yeelay haddii aan maantay aadan waqtigaaga ka faa'iidaysan, mar qof walba ay intay doonta ka qaadatay, adiguna aadan waxba ka qaadan, haddii aad soo baahato waa cillad inteeda la eg. Bal haddaba maanta waxaan ku leeyahay, halkan waxa looga shaqaynayo waa dad hore dhul u iibsaday, dalbaday in loo calaamadiyo oo ay booskoodii iyo baloogoodii iyo ka badan wixii qof walba wixii ay laheeday ay calaamsato, meel muuqato oo bilic leh oo ganacsigeedu qurxoon yahana ay noqoto. Bal haddaba maantay haddii aad islahayday dhulkaasi dhul maaragtay jiro ama shaqa laga hayo maaha, waa ujeedaan waxa halkan ka shaqaynayo waa baalle doonayso inay shacabka Soomaaliyeed dhulkii laga iibiyey u qurxido, hadba qofku sidii ay doonaysay, qofkii degayo, qofkii iibsanayo, qofkii ilaashanayo, qof waluba in ay booskeedii meel ay taqaano oo ugu yaalla ama baloogeedii ama ka badan cid walba ay. Halkan waxaan ka iibina dhowaan dhul 100 boos ku dhow. Cagaftaanuna waxay u shaqaynaysaa dadkii 100-kaa boos iibsaday si ay u soo saarto dhulkoodii oo muuqda oo calaamadaysan, jidad ka baxsan yihiin, la yaqaano, la ilaashan karo, la iibsan karo, wax walba lagu samayn karo. Waa maalintaadii, waa Cabdulaahi Khayraad oo kule. Haddii aad doonayso sidaan in lagugu shaqeeyo, nambarku profile-ka uu saaran yahay. Soo dhowaada, dadka Soomaaliyeed.